Dowladda hadda, Mudane Xasan Sheekh, dhegeysta sheekada. Mudane Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa ku waajib oo isweydiinaysaa? Waxaa ku waajib ah madaxweynaha inuu caawa telefishinka soo hor fariisto, telefishinka qaranka inuu soo hor fariisto, oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed canshuuraha guryaha laga cafiyo, canshuuraha suuqa ganacsiga laga cafiyo muddo 2 sano ah. Dhagaha fura. Madaxweynaha hadduu caawa saa samayn waayo, haddii ummaddiisa uma gargaaraan. Waxaa la rabaa madaxda madaxweynaha inuu caawa telefishinka soo fariisto qaranka, asagoo la hadlayo ummadda Soomaaliyeed oo dhahaayo: cafis guriga canshuurtii $50 oo sanad walba laidinka qaadayey, ama ganacsiyadii canshuurta laga qaadayay bil walba ama isbuuc walba ama maalin walba cafis, dhalinyaradii canshuurta laga qaadayay, bajaajleyda iyo hoomeyda iyo kulli cafis muddo 2 sano ah. Dowladda $1 idinkama qaadayso, Ilaaha idin gargaaro. Caawa madaxweynaha hadduu raggeeda yahay saasuu dhihi doonaa, laakiin dadka ha laga cafiyo deemaha iyo canshuuraha iyo waxaas ha laga cafiyo ummadda Soomaaliyeed. Muddo 2 isbuuc ayaa laga yaabaa inay ku qaadato kasoo kabashada dhibaatadan weyn ee dhacday. Hadduu madaxweynaha raggeeda yahay, caawa telefishinka soo hor fariisto, ummadda Soomaaliyeed canshuurta ha ka baabi'iyo gebigeedu muddo 2 sano ah. Muuqaaladana ujeedaan waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho masiibaa qabsatay, nimcadii Ilaaha da'day, laakiin caasimadii uma diyaar garoowin, umana diyaarsana sideedaba roobabka noocan oo kale oo aadka u do adduunka. Bal adiga magacaabo magaalo dhan oo caasimadii madaxdii ee fadhiso, xildhibaanadii ee fadhiyaan, waa caasimadda dhan. Caasimad waa taqaanaa hadde, caasimad dhan walba waa inay ka dhisnaato. Listen to this, caasimadda waa in dhinac walba ay ka dhisnaato. Waaya, maanta marka waxaan ka hadlaynaa horta wixii dhacay waa nimco Ilaahay. Roob fara badanaa da'ay, ummaddii ay ku diirsadeen, laakiin haddana nafaa go'day, dad fara badan ayaa roobka ku dhintay. Waxaa markiis weydiinaysaa dowladda maxaa waajib ah oo ka saaran arrimaha noocan oo kale? Maxayse dowladda gabtay? Maxaa qaldamay? Maxaa sax? Maxaa si sax loo qabto? Waxyaaba noocaas ah barnaamijkan ku faaqideynaa, anigoo yani ka fiirinayo adduunka arrimaha noocan oo kale sida uu ula tacaalo. Fiiriya, adduun walba masiibo way ka dhacdaa. Dalkan hadda anaga aad joogno oo Maraykanka, bil walba masiibaa dhacdo, ama dabaa kaco oo magaalo dhan burburiyo, ama fatahaado waaweynaa dhaco, ama roobab daadad wato oo guryo dudumiyo. Waxaasoo dhan way dhacaan. Hurricane-aaba qabnaaba, duufaan weligeed ee Soomaaliya aan ka dhicin adduunka kale ka dhaco. Maraykana ka dhacdaa, Australia ka dhacdaa, Jabaan waa ogeedeen tsunamigii ka dhacay, waa ogeedeen. Su-aasha markaa isweydiinaysada waxay tahay, markay masiibo noocaas dhacdo, dowladda maxay qabataa? Maxaa ka waajib? Maxaa yani waajibka ka saaran maxay tahay? Laba u kala qaadayna. Horta dowladda federaalka ah sideedaba waa inay lahaato wax loo yaqaano national disaster preparedness, diyaargarow masiibo hadday dhacdo, dab meel qabsado, suuq dhan uu gubto ama fatahaado ay dhacaan, dowladda waa in lacag ay meel u taalo iyo sidoo kale agab iyo qalab oo dadka lagu caawiyo. Sideedaba national emergency marka waa in yani preparednesska, diyaargarowgaas dowladda waa in qayb ka ahaato. Budgetka waa inuu qayb ka ahaato dowladda, meel ay dhigto waaye. Aniga hadda intaa ogahay, Soomaaliya dowladdeeda preparedka noocaas uma diyaarsano. Waxaa kuu soo haray caasimadda dadka maamulo oo duqa magaalada iyo maxaa la dhihi jira, mayorka. Asagana waxaa ku waajib ah wax loo yaqaano emergency response, jawaab degdeg ah in dadka la caawiyo. Had tusaalaa ku siina, magaalada Muqdisho kama soo qaad 4 milyan oo qofa ku nool. 4 milyan oo qof, 2 milyan oo afartaas milyan, haddaa qaldana ay soo saar, 2 milyan oo 40 milyan ee qof ee magaala caasimadda ku nool caawa guri ee sexdaan ma qabaan. Xalay inta badan magaalada Muqdisho waa laga soo jeeday. Dadka dabaqyada waaweyn Ilaahay nimcada uu siiyey intaa ka ahayn, dadka kale masaakiinta ah ee suuqa ganacsigooda iyo waxooda wixii oo dhan zam waay. Baabuuraa gadoontay, ama shaksi ha lahaado ama ganacsada ha lahaado, bajaajleydii dhallinyarada ay ku shaqaysanayeen, bajaajyadii, wixii oo dhan way wada gadoomeen. Adduunka markii arrinka noocaas oo kale uu dhaco, waxaa jiro lacag magdhow ah oo dadka la siiyo ayaa jiro. Tusaale yaraa kusoo qaadanaa. Maraykanka hadda fatahaadaa dhacay, hurricanesaa dhacay, hurricaneska guryo badanaa dudumay, saqafaa biibay, dadaa guryo la'aan ee ku dhacday. Dadkaas dowladda waxay dejisaa meel shelter ah oo gabaad ah oo Internet iyo cunto iyo ay ka heli karaan wax walba ee noloshooda ay u baahan yihiin si kumeel gaar ah. Dadkaasina lacag yaroo loo qoro oo dowladda ay siiso ayaa jirto ilaa guryahooda dib looga dhisayo, ilaan guryahooda wada ceemisay ku jiraan. Guri walba hadda aniga gurigaas aa ujeedaan oo aniga aan gatay ceemisuu ku jiraa. Hadduu gubto lacala ama daadad ay qaadaan, kambani waxaa jiro dib u dhisayo. Ceemisuu ku jiraa guriga, sanad walba lacagaa laga bixiyaa oo canshuur ah oo ceemiskaas gelayso. Dowladaha marka adduunka arrinka noocan oo kale markay dhacaan, dadka isla markii emergency waa loo gargaaraa. Qof walbo waa la qabtaa, waxaa la leeyahay: meelaas xitaa caawa ma qabtaa? May, soo maaha? Okay, dowladda meel kuu diyaarisay, soo bax. Meeshaasaa la tegayaa, ummadda meelaa la iskugu geenayaa. Magaalada inta burburtay, roobka uu burburiyey, waa laga wada baxayaa, shicibka waa laga guraya. Adduunka saa sameeya, shicibka waa laga guraa gebigeedaba. Meesha dowladda la wareegayso. Dowladda markay la wareegto, dowladda waxay sahminaysaa dhibaatooyinka iyo wixii dhacay. Kadib dowladda waxay shaqo gelinaysaa cagaf cagaf, wax alaale wixii loo baahnaa si waddooyinkaas dib loogu dhiso, ilan waddada shacabka ma dhisayo. Nasiib xumo, annaga ummaddeenii Soomaaliyeed maanta Ilaahay wax aanan ahayn oo u maqan haba yaraatee ma jirto. Xalay bannaanka seexdeen, dhafaraa dilay. Waxaa laga yaabaa qaarkood koolba'aari inay ku dhacaysaa laga yaabaa. Roobkan iyo qabowgan dadku way ku xanuunsadaan. Caawa sidoo kale qofkii xalay dhafray ee guri la'aanta ee ku dhacday, gurigiisi daadku uu qaaday, joodarigiisii daadku uu qaaday, sanduuqiisii, boorsadiisii, wixii baasaboorka dadka, ummaddii, wixii lacagta xitaa daadaa qaaday. Dadaa dhintay oo derbi uu kusoo dumay. Xitaa tirada saxda ah dadkii dhintay dowladdu weli nooma soo bandhigin. Okay, ka gudub taas. Adduunka sidaasuu yani ula tacaalaa, oo waxaa jiro emergency iyo national preparedness oo dowladaha ay sameeyaan, dowladda hoose ee caasimadda iyo dowladda federaalka. Nidaam ay dadka ugu gargaaraana jiro si dadkaas dhibaatada ay qabsatay isla markii loo kaalmayo oo loo gaaro. Taas xagga noogu riix. Dowladda hadda Mudane Xasan Sheekh, dhegeysta sheekadan. Mudane Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa ku waajib oo isweydiinaysaa? Waxaa ku waajib ah madaxweynaha inuu caawa telefishinka soo hor fadhiisto, telefishinka qaranka inuu soo hor fadhiisto, oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed canshuuraha guryaha laga cafiyo, canshuuraha suuqa ganacsiga laga cafiyo muddo 2 sano ah. Dhagaha fura. Madaxweynaha hadduu caawa saa samayn waayo, haddii ummaddiisa uma gargaarayo. Waxaa la rabaa madaxda madaxweynaha inuu caawa telefishinka soo fadhiisto qaranka, asagoo la hadlayo ummadda Soomaaliyeed oo dhahaayo: cafis guriga canshuurtii $50 oo sanad walba laidinka qaadayey, ama ganacsiyadii canshuurta laga qaadayay bil walba ama isbuuc walba ama maalin walba, cafis dhalinyaradii canshuurta laga qaadayay, bajaajleyda iyo hoomeyda iyo kulli cafis muddo 2 sano ah. Dowladda $1 idinkama qaadayso. Ilaaha idin gargaaro. Caawa madaxweynaha hadduu raggeeda yahay saasuu dhihi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna niiddaa loo qaboojin doonaa. Waa masiibo magaalada Muqdisho qabsatay, dad fara badan dhintay. Dowladda marka haddee kulley waa dareemi karnaa dowladda ciif ah weli aan kubcin oo qadaadiic fara badan oo dadka u gargaartay, waxaas lacag way taalaa meesha. Laakiin dadka ha laga cafiyo deemaha iyo canshuuraha iyo waxaas ha laga cafiyo ummadda Soomaaliyeed. Muddo 2 isbuuc ayaa laga yaabaa inay ku qaadato kasoo kabashada dhibaatadan weyn ee dhacday. Hadduu madaxweynaha raggeeda yahay, caawa telefishinka soo hor fariisto, ummadda Soomaaliyeed canshuurta ha ka baabi'iyo gebigeeda muddo 2 sano ah.